Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waan salaamay mar kale iyo muuqaalkan. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Ilaahay caafimaad baan kaga rajeynayaa. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, dhiigii dhimirka gala. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Alla ha siyaadiyo. Intii kurbo iyo murug haysta Ilaahay subxaana watacaala kurbada iyo murugta farxad ha ugu bedelo iyo faraj kheyr qaba. Intii dhimatay Allah u naxariisto, qabridooda Allah u waasiciyo, Ilaahay ha uga dhigo beer beeraha jannada kamida. Annagana Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso yar oo istikfaarta ah iyo dhiirigelin. Hadduu Ilaahay qadaro, dhiirigelintaas waxay qusaydaa waalidiinta iyo ilmahooda kala maqan yihiin ayay qusaysaa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka qisada ku hormaraya insha Allah. Qisadan istikfaarta waaye. Gabar ninkeedu dili jiray ayaa Ilaahay faraj kheyr qaba ugu furay. Subxaan Allah, ninku dilaaya ciqaabaha adduunka ka mid taha, ilaa qoortaha noo gelin. Gabadhan waxay tidhi: xaasaan ahay, ninbaa iqabi jiray, ninkayga intaasoo sano ayaan isqabnay, maalin kasta wuu idili jiray bay tiri. Subxaan Allah, heer aan gaaro inaan yacni wax badan oo xasuusahay kamida aan waayo. Mar dambe ayaan ogaaday wanaagga istikfaartu ay leedahay. Istikfaarta ayaan bilaabay, waan badiyey, Ilaahay ayaan bariyey. Waxaa kaloo ii dheeraa salaatul istikhaara inaan dukado. Ninkan hadduu kheyr ii yahay inuu Ilaahay ii hagaajiyo, hadduuse kheyr ii ahayn inuu Allah subxaana watacaala uu i dhaafiyo. Subxaana Allah, mar qura ayaa Ilaahay si duuduuba ninkii igu dhaafiyo. Ilaahay ninkii inuu ifuraba oo kusoo riday. Ka waran ninku dilaaya, ninku dilaaya ka waran? Ilaah qoortaha noo gelin. Wadamadan aan joognaba dilku caado ayuu ka yahay. Hadda ka horaa gabar ila dhalatay aniga, gabar maalin waxaan ku niri, macnaha waxay nagu tiri ninkayga i dilay. Markaasaan aada ula yaabno. Waxaan ku niri: subxaan Allah, muxuu kuu dilayaa? Abbaa laydinma dilo miyaa? Maba laydin dilo miyaa? Ayay nagu tiri. Marka caadi bay ka tahay wadamadan Kenya aan arkay in naagaha la dilo, in naagaha la dilo. Hadda ka hore deganaa jiray guri labada gees naaga iga xiga la dilo. Markaasaan ka guuray. Waxaan idhi: acuudu bililaahu kuwan. Waxaa maqli jiray dariskaagu diintiisa ku qabadsiiyaahe, waa ka guuraan ku dhahna. Markii la yidhaa maxaa uga guurta, maxaa naagahan ayaa la dilaa habeen kasta, waxaa la dilaya maalin kasta, cudurkooda iyo aafadooda iyo nagu ridin, waa ka guurnay. Marka gabadha waxay tiri: intaasnu ninkayga dilaayay, xasuusayga qayb kamida ayaan waayay. Markaan ogaaday fadliga iyo faa-iidada ay leedahay istikfaarta ayaan bilaabay, waan badiyey. Ma og tahay dikri markaad bilowdo dikriba dikri buu kuu dhiibayaa. Mar kale waxaan haddana ogaaday salaatu istikaara ayaan bartay. Kadibna waan dukaday laba ragco oo salaatu istikaara. Ilaahay ayaan bariyey. Ilaahay waxaan weydiistay inuu hadduu ninkana khayr ii yahay inuu ii hagaajiyo, maasha Allah, hadduuse khayr ii ahayn inuu Ilaahay si duuduub igu dhaafiyo. Mar qura markaan ayaan yar waday oon istikfaartiina muddo waday oo aniga dhanba maasha Allah jadwalkayga uu noqday qof ahlu dikri aan noqday, ayaa Ilaahay wuxuu ka yeersiiyey inuu yidhaah ku furaya. Wuuba i furayba, maasha Allah. Ilaah baa i dhaafiyey. Sabab inuusan khayr ii ahayn ayaa meeshas kasoo baxday, Ilaahayna wuu i dhaafiyey. Intii aan soo marana kolley imtixaan bay ahayd, Ilaahay xaggiis ayaan uga tegay ayay tiri, maasha Allah. Marka istikfaarta markaad barato micnahay leedahay oo aada laasimtood badiso, runtii waxaa kuu furmaya faraj aada u badan iyo waxaad helaysaa maaragt wax kaale iska arag ah. Marka walaalahayga qaaliga, haddaa haysato dhibaatooyinka noocaas ah, istikfaarta badi, Ilaahayna bari. Subxaan Allah, waa arrin aada iyo aada u fiican, waana arrin lagu farxo. Gabadhaan waxay tiri: alxamdulilah, jow nabadeed ayaan galay. Waaba dhibaata haddaadan qasrigaaga yarkaa nabad ku haysan oo jagta lagaa qasaayo oo lagu dilaayo. Ilaahay waxna dilo qoorta nooma gelsho. Nimanka naagaha dilana niman fiican maahan, akhyaar maahan. Ninkaasayto waa nin doqon ah, gabadhiisa dilaaya. Intuu dilo ayuu haddana wuxuu rabo ka rabaa oo weydiisanaya. Waa doqonnimo. Nebiguna wuu dhahay midkiin intuu xaaskiisa garaaco gelinka hore ayuu gelinka dambana sariirta ugu yeeranayaa. Waa nacas, waana doqonnimo, ma fahanti? Marka ninkii gabadhiisa dili jirayow, Ilaahay ha kaa qabto, Ilaahay ha kaa qabto. Wax oo maaragta wanaagsan ma ahan inaad gabadhaada disho. Labadan qofood iskuguma imaan inay is edbiyaan, Inay isjag dhabaan iskuguma imaan, waxay iskugu imaadeen mawadda iyo raxmi iyo kalgaceel inuu ka dhexeeyo laba qofoodoo nolol qurux badan wada qaadato, meel wada seexato, kasoo wada toosto, markay maqan yihiin iswoocdo, isdhimri inay yihiin baa iskugu imaadeen. Ma ahane inuu gabadhan 90-ka jugta ka qaso ma la iskugu keenin. Dadka nimankan naagaha dilana waa niman xun oo aan wanaagsanayn, iyaguna weligooda nolol farxad le ma arkaayaan. Marka gabadhaas waxay ku guuleysatay fadliga ay leedahay istikfaarta iyo weliba salaatu istiqaara. Meeqaa idi dhihi jira wax haddaad rabto inaad samaydo iyo shay hadduu kugu dhib badnaado ee aad qeyrkiisii rabto, ama hadduu qeyrku in lagaa dhaafiyo aa rabto, laba ragca duko, salaatu istiqaara ducada akhriso. Gabadha waa ku guuleysatay, maasha Allah. Maxaa yeelay qofka mu'minkaa laba margood lagama wada qaninaa la dhahay. Hadduu Ilaahay tan kaa saaro, waxaa laga yaabaa nolol doog iyo barwaaqo leh inuu Ilaahay kuu balansho, meel ay kuu joogto, qof nolosha inta kaaga dhiman saas ku wada aada hesho, maasha Allah. Halkaas oo gudbayaa qisada istikfaarta ah. Walaalahey qaaliga, wax aad iyo aada looga naxo ayaa social media ka socda maalmaha NATO, walow aanan aad u daadaawanin oon aada u raacraacin. Maamada la dhaho Maama Malyuun oo wiilkeeda inuu dilo hasanka u taagan tahay. Horta marka koowaad faatixada usoo mara. Waa dad marka horeba dhibaato ee ku dhacday, qurbahaas ku kala irdhoobay, balaayo ee asiibtay, ma garanayo dhib iyo waxay tahay iyo masiibo Ilaahay ugu taagal waxay tahay maaqaana. Eedii ilmaheeda balaayo ku dhacday, subxaan Allah, wiilkeeda waa arkaysaan isagoo gurigii dhan ka jajabinaya, gaari ka jajabinaya, iyada inuu dilo ay qol ku xiran tahay, life intay gashay ee leedahay liiga soo gaaro, hala istaafgareeyo. Wax laga naxo waaye, aad iyo aad looga naxo. Ilaahay subxaana watacaala maamadaas waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala maamadaas horta ha sugo. Ilaahay wiilkaasna waa wiil kolley dhibaato iyo balwad iyo balaayo ka tan badisee, Rabbiga Raxmaanka inuu qalbigiisa usoo dejiyo oo hooyadiis inuu baari u noqdo uu kusoo duwo oo dhibaatooyinka jirkiisa gala oo Ilaahay ka saaro. Faatixada usoo mara. 40 qof haddii u duceyso, ducadooda in la aqbalaa laga yaabaa. Wax laga naxo waaye, wax aada iyo aada looga naxo, aadna looga xanuunsado waaye. Run ahaantii ma wanaagsana adduunyadaana. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa owlaadda uuna siiyey inuu quratul acyun nooga dhigo, kuwa indhaha aan ku nuursano oo ahludiin ah oo wanaagsan Ilahay inuu nooga dhigo. Rabbiga Raxmaanka aan weydiisano. Kan waaba mid balwad dishay oo balwada ay saas u gashee. Walaalayaalo, waxaa jira kuwo aan balwad lahayn oo caasinimo Ilaahay la doonay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa inuu ilmaha noo sugo, inuu ilmaha noo toosiyo, Rabbi weydiisanaynaa. Midda kale, ilaa jirto xasadaa jiro, waxyaabo ilmaha iyo waalidka isku dira ayaa jiraan. Ilaahay marka waxaan weydiisanaynaa mar walba inaan ahaano dad aan naxariista Alle ka quusanin. Naxariista Alle marna ha ka quusanin. Ilmahaaga hadduu kaa qaloocsamo oo ilmahaaga uu kugu qalafsanaado oo si kale uu kaa noqdo, ha isdhihin adigaa lagugu ciqaabayaa. Ha habaarin, habaarka wax loo fogeeyaa. Maamadaas way kartay, way kartay, way kartay, say u ooyeyda iyada way bararti kale noqotay. Mar waxay leedahay Ilaahay inuu iisoo hadeeyo iigu duceeyo, marna waxay leedahay Ilaahay caloosha ha ka soo rido, kansar Allaha ku rido dhiba. War hooyaa tahay, waalidaa tahay, waalidka ducadiisa waa la aqbalaa. Lama dhihin waalidka Islaam hadduu dacwadiisa la aqbal, laakiin waalidaa la ama waalid waxaa roonta ahaaw, waalid nuucaa doonta ahaaw, haddaa waalid tahay ducadaada waa la aqbalayaa. Ma fahantay? Marka ilmahaaga ha habaarin, hooyo ama aabe, ilmahaaga u duceey Ilaahay inuu kuu soo hadeeyo oo Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga dhig ilmo toosan. Ilaahay u bari oo u duceey, ha habaarin ilmahaaga. Habaarka dhibaato ayuu geystaa. Hadda ka hor qisan idiin soo gudbiyey haddaa xasuusataan, wiil baa reer halkaas u galay, reerkiisa halkaas u galay, hooyadii iyo aabihii. Ilmaha markuu guriga soo gala, miduu dilo iyo miduu wuxuu ka dhiga ayagana derbi ku nuso, guriga dhan waa la karaahsada wiilkii. Markaasaa isagoo nafta u keena oo guri dhan la karaahsa oo ilmaha uu dilaayo, maalinta maamadoo salaad dukanaysa ayuu asagoo maamada ugu danle wuxuu sameeyey wax weyn, inta qaado dhulka meel agteeda wuxuu ku siiya dam. Maamadii waa naxad, way isku naxda. Marka wuxuu dhulka ku dhuftay, markaasi waxay tiri sidaas Allah kaa dhigo. Naxdintii ay naxday, salaadiina way iska sii gashay. Yaa reed hadday ogaan lahayd waxa dhacaya, Allaha ku kaadi hadday dhihi lahayd, markaas Ilaah waa u aqbali lahaa ducadeeda, laakiin lama waafajin. Ayadoo salaadii ku jirtay waxay maqashay asagoo inta cirka in laga soo tuura dhulka ku kala baqay, dam dhulka ku yiri. Waa hooyo beer wax dhalay waaye. Markay maqashayba Salaadii dhammayso way soo carartay, iyadoo inay qaqabato fiirisa rabtaa gabar ay dhashay. Xogtir, hooya, ha taaban, ha taaban, ha taaban, faraha aleed ha saarin, ileen qofka markuu dhul ku dhaco, dhibaato ku dhacdo, haddaa taabato hadhow faraha kasoo baxaya, adaa disha lagu dhihi karaa. Isla marna gabadhii waxay wacday 911kii wacday, waa lasoo carar, waa la imaaday. Asagoo waxaa loo imaaday, fiiriyaa, wiilkaas hal mar habaarkii ay maamadtii naxday, qalbiyan u naxday, Ilaahay saas ha kaa dhiga ee dhahday baa jejebiyey. Luf xibin xibin ayaa loo jebiyey isaga dhan, hal meel ma ahane, hal meel xataa ma laga jebi, macnaha jirka dhan aa jajabay. Gabadhi marka iyadu maamada kusoo cararaysa ku tiri, ha stop, ha taabanay tiri hooya, ninkan hasku taabanin. Askartiyaa la wacay. 911 markay imaadeen waxaa la dhahaa ninkan meesha haddii laga soo qaado waa la baaray. Ciddii waxaa la idinkaa disheen, idinkaa saa, idinkaa may timaanaan dilin. Haddii la baaray wax faraa waa laga waayay wiilkaas. Qisada marka iisoo gudbin waxaan malaynaa hal sano ka hor may ahayd mase adiga 9 bilood mise 8 bilood ka hor iyada u malayn qisada soo gudbinaayay. Isbitaal wuu yaalaa, isbitaala la dhigay, wax laga daaweeyo waa la garan waay. Isaga horta wuu jajabay, ma dhimanaayo, ma reesanaayo, koomuu iskaga jiraa, miirka waa qabaa oo indhaha saas iskugu haayaa, haddana miirkiisa waa joogaa. Isbitaalaa la dhigay, markii lagu rafaaday isbitaalka dowladdaa la iska dhigay, habarta waa iskala joogtaa, kutubay meeshaas iskaga fadhiisataa, qur-aanay iskaga akrinaysaa, saas iskaga yaalaa. Marka markay isku imaadaan ilmaha iyo waalidka iyo oo la dhaha waxa la sheeg sheega iyo intuu ilin kasoo daynayaa, ilin intu kasoo daadina, macnaha waa nin miirkiisa joogo, habaarkiibaa asiibay. Wuxuu maanta galay wuu ka shalaynayaa, wuu dareensan yahay, laakiin maanta muxuu qabana? Warka waalidka iyo ilmaha marka wuu maqlayaa, laakiin wax dhaqaaqa ah iyo wax ina kala fura ma jiro. Saasuu u yaalaa, ilinaasaa ugu soo daadanaysa. Marka oo ay hadhadlaan oo dhahaan sidan alla sidan ma ahayn, waxaas markay dhahaan ilina dharrag kasoo dhehaysa. Marka walaalahayga qaaligaa, habarta waxay ku shalaynaysaa, yaareed haddaan dhihi lahaa Allah, Allaha ku hadeeyo, Allaha ku hadeeye, haddaan markaas dhihi lahaa Ilaahay wuxuu iiga dhigi lahay baari. Laakiin cidduu markii hore kadeeday ou dhibay, macnaha waa la wada kara ilaa qof 90 kugu taagan bili aadan aad tahay. Laakiin hooyo iyo aaba markaa taha, ogow ducadaada waa la aqbalayaa. Hadda ka hor wiil kale saasoo hore isagana ciddiisa dhibay oo aabbaha iyo nafta u keenay, oo aabbaha maalin wuxuu ku dhahay, Ilaahay waxaan ka barin gaari kugu istaagaa, dhib badnidaa. Ducadiisa samadaa laga aqbala aabbahaas. Mar dambe xaafadii ka guureen, xaafad kale ayay degeen. Nin oo dariska la ahaa marka meesha ay degeen baa wiilkii xooga adigu waanshay. Ilaahay wiilkii waa soo hanuunshay, wiil fiican uu noqday. Isagoo wiil fiican noqday, waalidkiisa baari u noqday, wixii hore oo dhan ka dhaqay, kaale iska arag la yahay, ay leeyihiin alxamdulillah ilaaha noo soo haday dhahayaan, oo nin weyn noqdo, isagoo gaari wata ayuu maalin maalmaha ka mida wadada bartankeeda markii la maraayo gaariga ka ciladoobay. Gaarigiiu danshay, wuu kasoo degay, wuxuu sir xag ka fiiri, xag ka fiiri, hoosta uu ka galo, wuxuu isdhaha bal gaariga maxaa ka ciladayso fiiri, gaariga ha soo kaceyso, ha ugu istaago. Gaari kugu istaag intay aadi samadaa laga aqbalay, gaarigiisiyaa ku istaagay. No gaarigii dhammaayo la danshay, tuu soo kaco wiilkii saas ugu istaagay, bash madaxda sii. Waa loo soo wacay aabihiis iyo meesha la kala carar. Aabihiis wuxuu la wiilkayga anaa dilay, anaa dilay oo ku shalaayay. Macnaha maalinkaas hore uu xanaaqsanay, ducadiisiyaa la aqbalay. Marka waalidow, waalidow, ducadaada waa la aqbalayaa. Ciddaa doonta ahaaw, gaal ahaaw, muslin ahaaw, inkastoo gaal wax laga aqbalayn, haddana waalidku wuxuu leeyahay subxaana Allah xurmo gooni ah. Waalidka cajiib waay. Marka hooyo haddaat ama aabba haddaat, ilmahaaga hadduu si kaa noqdo, Ilaahay u bari, Ilaahay inuu kuu soo hadeeyo u bari. Ilaahayna aan ka magan galno waxa anaga dhalno Ilaahayna siinu, Ilaahay nagu soo jeedsho, Ilahay aan ka magan galno. Marka aragtino ilmahaaga waddo xun waddo qaldan ku socdo, u daneey, dalaq meel ku sii, hadduu maaragtay waxaas uga badbaado. Sabab wax dhibaateyna waa balwadda, waa waxaan balaayo dadka qoorta u galay. Marka ilmahaaga hadduu kaa qalabsan yahay, hadduu kaa xun yahay, naxariista Alla marnaa ka quusanin. Laa taqnaduu min raxmatillaah, Ilaahay naxariis marnaa ka quusanin. Hadda ka hor shiiq baan dhegeysanaya habeen, imaamu masaajidka ahaa, wiilkiisa ayaa ku qallafsanaadoo ka hadlaysnaa, isagoo salaadii taraawiixda miyaa u taagan mise cishaha ayuu kusoo dhacay. Markaasuu aayadii qur-aanka aayaduu iska qabsado, iska ooyey. Dadka waxay u maleeyaan inuu aayadda ku ooynayo, laakiin ilmihiisiibaa kusoo dhacay. Ilaahay buu baryey, Ilaahay buu baryey, aayaddii ku celceliyey, ku ooyey. Marka gurigiisa tago, wiilkiisii carara waa kan lagu qabsaday, usoo hanuuni. Ilaahay marka hadduu kula doono hanuunka iyo inuu kuusoo hadeeyeeyo, Waxba lama aha. Ee marka waalid, ilmahaga habaarin, ilmahaga habaarin. Intaasaan kugu waaninayo walaalahey qaaliga. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena. Intay xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadsho, intii dhimatay Allah u naxariisto. Dhammaan dhalinyarada guur la-aanta ah, gabdho iyo wiilalba, guri wanaagsan Allah ku irsaaqo. Intii maaragta guur haystana guurkooda Allah u barakeeyo. Inta ubad haysta ubadkooda Ilaahay qorax lacayun ha uga dhigo, kuwa ay adduunka farxad ku wada qaataan, jannadana wada aadan Allaha naga dhiga dhammaanteenna. Inta ubad dhalin Ilaahay subxaana watacaala duriya saalixa ku irsaaqo. Ilaahay iyagana waxaan leeyahay sabir jamiil ha siiyo intay ilmo ka helayaan ama intay ku sabrayaan. Inay ku sabrayaan la rabaa. Alla ka cabsiga ee badiyaan, baryada Alla ee badiyaan, naxariista marna iska quusanin. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Haddaad xagga Facebook iga socotana followna soo dheh. Comment wanaagsan iyo feedback aad ka hesheen dikri intaba nala soo wadaaga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.